Halkaa dukumenti baan caawa idinku hayaa. Anuu meel Soomaali weli lagu soo bandhigay ma hayo. Dukumentiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Study of Centralized Political Structures for Somalia, Menu of Options. Waxaa la dhammaystiray 1995-kii. Waa dukumentigii ugu horreeyey ee la soo saaray ee Soomaaliya dowlad xoog loo ishaysataa inayna dib uga dhalan lagu soo taliyey. Dukumentigaa waxaa maalgeliyey EU, waxaana loo xil saaray London School of Economics, toddoba professor oo sideed professor oo ka tirsan, oo ninka ugu caansan ee la yaqaano Soomaalida u taqaana uu yahay Professor Ioan Lewis. Natiijadii ay ka soo saareen weeye. Asalkana waxa weeye farta yara ugu hooseysa. Ninkii akhriyaa wuxuu ku arki doonaa waxa ku qoran: "The term Somalia refers to what was formerly known to Somali Republic." Somali Republic, wixii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la odhan jiray baan hadda uga hadlaynaa Soomaaliya. Halkaa waxaad arkaysaa in laga saaray dukumentiga markii la diyaarinayay wax Soomaali, dowladnimo Soomaaliyaba inay meesha ka baxdo. Dukumentigaas weeye asalkiisuna meesha problemka maanta Soomaaliya haysato. Waana haddaad ilaa detailkiisa hoostiisa sii akhrido, ilaa xad waxaa laga gaadhay laleeyahay caasimadda waa in Muqdisho laga saara, laga bedelaa. Buuggaasay ku qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay. Waxaad og tihiin marka isdilka iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagani. Soomaaliya weligeed waa jiri jirtay. Soomaaliya waagii hore qofka Soomaaliga ahi wuxuu ku dhaadan jiray Soomaalinimo, qarannibaa lagu dhaadan jiray. Hadda magaaladan joogno intaasoo xafladaa laga qabtaa. Waxaad arkaysaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa Puntland, berri waxaa loo dabaaldegayaa Somaliland, Galmudug baa loo dabaaldegayaa, Jubbaland. War Soomaaliya xaggee ka baxday? Soomaaliya xaggee ka baxday? Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya xaggee ka baxday? Buuggaa yar fikradda ku qoran baa lagu baabi'iyey, baa lagu baabi'iyey. Waxaan hadda Gaalkacya dhibteedaa badatay, laakiin waxaad ogeytaa inaanay Gaalkacya ugu horreynin. Dowladdan dowlad goboleelka laga dhisay Baydhabo markii la dhisay, tallaabadii ugu horreysay qaaday muxuu noqday? Ciidamay soo kaxaysay, calanna way soo qaaday, Jaziiray ka taagtay, Jaziira oo Xamar duleedkeegay ka taagtay. Maamulkii gobolka Banaadirna ciidamo u diray. Isku dhacii ugu horreeyay halkaasuu ka dhacay. Meel walbana sidaasuu uga dhici doonaa, meel walbana sidaasuu uga dhici doonaa. Soomaalidu himilay lahayd, xuduud bay eegi jirtay oo dibadday eegi jirtay, dibadday eegi jirtay oo dalalkii ka maqnaabay ku sii jeedo, xuduudda dibadday eegi jirtay. Laakiin hadda waa maxay? Waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda ah. Soomaaliya hoy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto. Ninka Cali Sabiix ka yimaada Jabuuti agteeda iyo ka Siyoolo ka yimaado iyo ka Hawaas ka yimaado, qofka Soomaaliga ee Xamarweyne ku dhashuu la xuquuq ahaa. Wuxuu keliyuu ka xigay waxay ahayd guriga isaguu leeyahay iyo beerta isaguu leeyahay, isku xuquuq bay ahayd. Laakiin maanta maxaynu aragnaa? Qof Soomaaliya, dad Soomaaliya oo laga tarxiilayo gobol Soomaaliya oo laleeyahay uma addhalanin, uma addhalanin ee meel kale dhogto laga soo tarxiilayo. Waxaan u malanaya taasi inay cad tahay. Meeshaa meel ka xun baynu gaari doonaa. Federaalismku wuxuu ina geliyey ummaddii cidhiidhi, xataa dhaqaalihii iyuu baabi'iyey. Waayo, xabadda mooska ah ama xabadda cambaha ee Jilib laga keeno, marka ay Afgooyo lagu soo cashuuro, ee Xamar lagu cashuuro, ee Jowhar lagu cashuuro, ee Cadaada lagu cashuuro, ee Gaalkacyo lagu cashuuro, qiimahay ku tegaysaa Boosaaso. Alaabta Boosaaso laga keeno, ilaa qolo kastoo dowlad sheegatay waa inay cashuur raysgaraysaa, waa inay cashuurtaa. Waa dhaqaalihii iyo ummaddii Soomaalida halkaasaa la geliyey. Meel kasta waxaa laga dhisay dowlad iyo baarlamaan iyo wasiiro. Kharashka ku baxaya dowlad goboleed kasto ay maamulkeega iyo madaxdeeda iyo baarlamaankeega lagu bixinayo, intaasoo iskuul Soomaalidii biyo la'aan baa laysay, ceelal bay u qodi lahaayeen. Wax alla waxay qabanayaanna ma jirto. Wax allaale wax maanta ay u hayaan baarlamaanka dowlad goboleedku, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto meesha. Markii ugu horreysay ee magac federaal iyona soo galaa waxay ahayd waagii gumaysigu waddanka haystay. Gobol gobollada Soomaaliya ka mida buu Talyaanigu wuxuu ku qanciyey, isku dayay inuu ku qanciyo inay Soomaalida kale ka duwan yihiin. Sidaa daraaddeed say xuquuq u helaan Soomaaliya markay dowlad qaadato waa inay ku mudacaan federaal in la sameeyo. Falxamdulilaahi, dadkii Soomaalida markaa hogaaminayay gaashaankay u daruureen, halkaa kama soo kicin. Kii labaadee ku soo xigay ee Soomaalida lagu baabi'inayay waa kan. Marka waxaan u malaynayaa barri waxaa ka xigta uun dowladdii Soomaaliya jabhadaa lagu burburiyo, cadow baa soo hogaamiyey. Haddana magacii Soomaalinimo Dowlad goboleedyaa bedelay. Barrina waxaa ku xigto, ogaada, dowlad goboleedku waddankay rabtay ku beeri kartaa. Ha baciidsanina, ha baciidsanina arrintaa. Waxaan xasuustaa dowladda Jubbaland markii la dhisayay, dowlad goboleedka Jubbaland, madaxdii u tartamaysay nin ka mid a, Sheekh Shakuul, waa arrintaasi meel walbay ku taallaa, wuxuu ku khudbeeyey Kenya waa stakeholder bay ku tahay arrimaha Soomaaliya, yacni qayb bay ku leedahay, waa in laga talageliyaa, waa in laga talageliyaa. Faarax Macalin oo ahaa afhayeenka baarlamaanka Kenya ku-xigeenkiisu, ninka darajadaa joogaa siyaasad dowladeed waxayn kuma hadli karo. Muxuu yidhi? Maanta intii ka dambayso Afmadow iyo Badhaadhi iyo Kismaayo Muqdisho laga xukumi maayo. Haddayna dowladda Kenya raalli ka ahayn hadalkaa kuma hadleen. Maxaa yeele waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya, afhayeen ku-xigeenkuu ahaa, ku-xigeenkiibuu ahaa. Anigu waxaan leeyahay berri waxay inoogu xigto dowlad goboleed kastaba kililka lixaad iyo shanaad waxay noqotaba kuwa ha ku biiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin waxooga aad ii damaqday. Magaalada Boorama waxaan ka soo raacay basaska caasiyada yareerkaa 2013-kii. Hargeysaana u soo socdaan shirkaan fuulay, yarkiibaa wuxuu igu nagu shiday heesa Xabashiya, af Axmaariya. Markaasaan idhi, "Adeer, maad naga demisid?" Intuu igu soo jeestuu yidhi, "Adeer, miyaanad ogeyn kililkii lixaad, kililka lixaad inaan ka mid nahay? Maxaad ku hadlaysaa? Inaan kililka lixaad ka mid nahay miyaanad ogeyn?" Wiilkaa yarkaa ee darawalkaa ee aan aqoonta lahayni, Soomaalidu waxay tihaa dheriga maxaa ka keenay karka kulaylka, wuxuu arkay buu hadalkaa u yidhi. Anigu waxaan leeyahay Soomaalidu ha isdaba qabato inta goori goor tahay, inta goori goor tahay ha la isdaba qabto. Qarannimo sidii loo soo celin lahaa ha lagu dadaalo. Taasna waxaa lagu heli karaa in Ilaahay laga cabsado, wuxdada Soomaalidana laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.